Waxaa laga yaabaa in inteenna ay maanta soo gaadhay maalinta caalamiga ee carruurta ka Soomaali ahaan inayn maqallo, laga yaabana mar iyo laba wax ka horeeya in la xusay. Qiimaheeda inaynu weli ka yara boganoo hadda aynugu soo socotana waxaa caddaynaysaa barnaamijka caawa si nuga soo qayb gallay. Laakiin barnaamijyada dambe maalinta carruurta inay tahay carruurta loogu talagalay oo iyo ubadku muhiim tahay. Caalamiga waxaa isla qaatay, waxaanay u soo saareen in carruurta maalintaas dareenkooda, xidhiidhadooda, dhaqankooda intaba in laisla lafaguro. Sidoo kale waxaa loogu talagalay carruurta inay laysla ogaado inay qayb ka helaan adeegyada bulshada, kuwa horumarka, kuwa caafimaadka, kuwa waxbarashada, kuwa la dhaqanka qoyska iyo in xaaladahooda la dareemo. Sidoo kale maalintan waxay caddaynaysaa ilmo kasta halkuu ka dhashay inuu diin ahaan iyo dastuur ahaan intaba uu ku leeyahay maalintan in la xuso oo laisla ogaado. Maalintaas baynu wada xusi doonaa dhammaanteen. Panelka waxaynu ugu qoran Hani oo inoo soo jeedin doonto mowduuc ku saabsan muhiimadda barbaarinta daryeelka maskaxda ee ubadka. Sidoo kale waxaynu ugu qoran Khadar oo isaguna inoo soo jeedin doonaa muhiimadday barbaarinta siisay ubadka dhanka diinta marka la eego. Doctor Cumar baa inoo jooga oo aynu caawa wax badan ka faa'iidaysan doono. Intayna halkan joogana mar aynuugu lod weyn wax badan kusoo dhex jiray xaaladaha carruurta, qurba jooga ah oo dalka iyo dibaddaba wax badan kasoo yidhi, macalinimo kusoo barbaaray, yacni kusoo bilaabay baan leenahay, wax ka qoray buug la yidhaahdo Waalidka iyo Daayarta Qurbaha oo dhammaan Hargeysa lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale iminkana waddanka UK iyo dhankaaba ka caawiya sida carruurta Soomaaliyeed diin ahaan iyo dhaqan ahaan bay u heli lahaayeen barbaarin wanaagsan, ilmaha iyo qoyskiisuna isu fahmi lahaayeen. Waxay noo hadhay Fatxi oo isaguna inoo soo geli doona doorka ay waxbarashadu iyo barbaarinta wanaagsani ku leedahay ilmaha. Maalintan caalamiga waxaa loo asteeyey 20-ka Noofembar sanad kasta inay qabsoonto oo loo wada dabaaldego, laysna ogaado xaaladda bal ilmo walba ku sugan yahay iyo qoyska iyo ilmaha xidhiir ka dhexeeya. Da' walboo ilmaha u korodha marxalad buu la kordhayaa. Waxaa laga yaabaa waalidiinteennu inaanay xaaladaha qaar ilmaha markuu da'da isbedelo lama ogaanayo, laakiin ilmuhu si yar buu u koraa. Hooyadii kama akoro baa dhahaa ama waalidkii kama akoro, ilmuhu si yar buu u koraa. Dabeecado qalafsan bay ku arki karaan, kuwo psychology ku arki karaan, kuwo da'du keenay ku arki karaan. Waalidku waxay isku dayaan inay ilmihii isku dayaan caabiyaan iyagoo aqoon u lahayn waxaan inay tahay marxalad Ilaahay abuuray oo ilmuhu gelayo da'dan markuu galo. Marka waxaasoo iyo in ka badan oo ku sugan xaaladaha carruurta ayna caawa isla lafaguri doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar oo inoo geli doonaa muhiimadday barbaarintu siisay diinta Islaamku ay siisay ubadka. Soo dhawow baan kuley walaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqayaa, mahadnaq aan la soo koobi karayn. Marka xigtaa waxaanu mahadnaqayaa bahda xarunta dhaqanka oo kolle kulankan nagu soo casuumay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa walaalaha ka soo qayb galay. Haddaan u dhaadhaco qodobkaan ka hadli doono caawa anigu insha Allah, waa muhiimadda ay leedahay ilmaha in tarbiye islaamiya la siiyo intaa uu yar yahay, taasoo kale dhowr qodob aan ku soo koobi doono insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad oo noqon doonaa tarbiyo maxay tahay. Qodobka labaad, ahamiyadda ay tarbiyadu leedahay. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka laga leeyahay barbaarinta ubadka, in lagu barbaariyo weliba diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan. Waxaa qodobada ka mid a Qaybaha tarbiyadda looga baahan yahay ilmaha yaryar ama carruurta yaryar in la siiyo, maraaxisha ilmuhu uu marayo iyo marxalad walba waxa uu cidda ka mas-uulka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah halkee laga qaadanayaa tarbiyadda iyo dhaqanka wanaagsan, meeshaynu ka qaadananaa waa halkee. Waxaa kusii xigtaa dardaaran yaroo kooban iyo dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ula dhaqmi jiray ubadka yaryar. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maxaa laga faa'iidayaa haddii ubadkii tarbiyadda wanaagsan ay qaataan, maxaa laga faa'iidayaa? Anigoo kolley ka cudur daaranayaa marka hore dad iga aqoon badan, iga waayo aragsan, iga weyn inay meesha fadhiyaan. Markaa kolley waxaan afeef horaan sii dhiganaya, waxaan leeyahay haddaan wax khaldana ha lay saxo insha Allahu tacaala, wixii aan saxanaa falilahi alxamd, Ilaahay baa mahad iskale. Tarbiyada iyo barbaarintu waa shay keenaya isbeddel iyo in horumar lagu sameeyo ubadkii yaryaraa, sidoo kale dhaqankooda iyo waxa weeyaan bulshada lafteedaba lagu ilaalinayo. Waana arrin loo baahan yahay sida cuntada iyo cabbitaankaba aynugu baahannahay in la helo tarbiyad toosan si qofkii iyo qoyskii iyo qarankiiba ay inoogu hagaagaan. Culummada tarbiyaduna iyagoo taa ka duulaya ayaa waxay tilmaameen qaarkood oo yidhaahdeen carruurnimadu waa sidii dhul daaqsin diyaar u ah, in wax lagu beero diyaar u ah. Tarbiyadda markaa qofku uu qaadanayo markaa ugu horreysa ilmaha ee lagu barbaarinayaa waxaa la doonaya noqoto tarbiya islaamiya, waayo waa tarbiyadda keliya ee dhammaystiran dhinac walba marka laga eego, waana tarbiya ka timid waxa weeyaan islaamnimo iyo mabaadi'da islaamka. Tarbiyo maxaa la yidhahdaa haddabe? Barbaarin. Kolley culammada luqadu tarbiyada waxay ku soo koobeen waxa weeyaan kolley qaar ka badini way jiraane saddex arrimood, bimacnaa zaada wanama oo kororhkii ah iyo nasha ah oo barbaarintii ah iyo in islaax iyo qofka arrinkiisii la maamulo oo gacanta lagu qabto. Tacriif ahaana, istilaax ahaan ama erey bixin ahaan, waxa weeye aqoon-yahanada qaar waxay yidhaahdeen tarbiyadda islaamigaah waa in waxa weeyaan qofkii la dhiso dhammaan jawaanibtiisa in la dhiso, hadday noqoto dhinaca caqligiisa, qaabkuu u fikirayo, jidhkiisa, qaabkuu la dhaqmayo bulshada iyo mujtamaca uu dhex joogo in la dhiso, iyadoo lagu salaynayo mabaadi'da islaamka. Tarbiyada islaamiga ahina waa nidaam barbaarin oo dhammaystiran sida aynu hore u tilmaamnay. Tarbiyada jiilkii ugu horreeyey ku soo baxay ee nebigu ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam waxay noqdeen jiil kuwii ugu wanaagsanaa, waxay qaateen tarbiyad tii ugu wanaagsanayd. Markaasaa ilaa haddada waxa weeye wanaaggoodii aynu inaguna ka markhaati kacanaa, caalamka oo dhammina uu ka markhaati kacaya. Waxaana loo doortay kolley barbaarinta ubadka Kulle caawana aynu u fadhinaa, xuquuqdoodana ay ka mid tahay ilmihii yaraa in la barbaariyo, waayo waa seeskii ugu horreeyey weeye. Seeskaa ugu horreeye, labanka ugu horreeya hadduu wanaagsanaado, wixii ka sarreeyaa ee lagu dul dhisayaana meel fiicanna waa gaadhayaa, waana wanaagsanaanayaa. Haddaba ahamiyad intee leeg ayay leedahay in ubadkii lagu barbaariyo barbaarinta islaamiga? Waxaa ahmiyad inagu filan waxa weeyaan wax Ilaahay uu bixiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ubadkaa ka mid ah. Nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ubadka. Walilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qof aan ubad hayn isagu tarbiyo waxaa laga yaabaa inaanu ihtimaam ama aanu ku bixin wakhti inuu aad u fahmo oo uu barto, iyo sidoo kale waxaa looga baahan yahayba inuu ogaado. Laakiin mawduuca tarbiyada waxaa garan kara qofka Ilaahay awlaad siiyey, iyo sidoo kale qof kasta oo isku daya inuu daraaseeyo, aqoonna u sii yeesho intaanu waxa weyn ubad yeelan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay oo xadiidta uu ku tilmaamay qofka Ilaahay uu siiyo awlaad, weliba laba hablood iyo wixii ka badan, wanaajiya nafaqadooda, tarbiyadooda wanaajiya, inay waxa weeyaan ay uga noqonayaan maalinka qiyaame teed naarta, ayuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka ahamiyadda ay leedahay in ubadkeena aynu barbaarino, halkaasay aynu ka soo qaadananaa oo aynu ka raacaynaa. Sidoo kale tarbiyaddu ahamiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah waa mabaadi'da waaweyn ee Islaamku uu xoogga saaray, sidoo kalena ilaalinteedana uu ku dadaalay. Haddaba majaalaadka iyo meelaha loo baahan yahay in ilmihii laga tarbiyadeeyo waxaa ka mid ah in ilmihii loo ilaaliyo diintiisa, sidoo kale in ilmihii loo ilaaliyo jidhkiisa, iyo ilmihii bulshadu dhex joogay sidoo kale in la ilaaliyo. In ilmihii diintiisa loo ilaaliyo waxaa soo gelaya ilmihii in la baro tawxiidka Ilaahay, Allihii abuuray inuu caabudo, Ilaahay uu weyneeyo, Ilaahay uu ka cabsado, waxa weeyaan Ilaahay dariiqa uu jeexay uu raaco. Sidoo kalena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo, diintii iyo waxyigii Ilaahay u soo dhiibayna uu waxa weeyaan qaato, uu jeclaadana. Hadday noqoto dhinaca iimaankii, arkaanulislaamkii laga rabay in ilmihii lagu tarbiyadayo. Sidoo kale dhinacii cibaadadii, salaadii iyo cibaadooyinkii kale ilmihii lagu tarbiyadayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay in ilmuhu markuu 7 jir uu gaadho la faraya salaada, 10 jir haddii uu gaadho salaadda uu ka tagana lagu garaacayo. Marka ilmihii ayaa la dhisayaa, iimaan ahaan ayaa loo dhisayaa, cibaadadiisa la dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa ilmihii dhinacii akhlaaqdii, inuu ku dadaalo runtii, ammaanadii, waxa weeyaan waalidkii inuu ixtiraamo, waxa qofkii ka weynaa inuu ixtiraamo, caalimkii, qofkii waxa martida ahaa inuu ikraamo uu maamuuso, jaarkiisii inuu ilaaliyo. Waa tarbiyada akhlaaqda. Dhinaca kale laga tarbiyadana waxaa ka mid ah jidh ahaan ilmihii in loo dhiso oo lagu dadaalo jidhkiisu badqabkiisii in loo ilaaliyo, cunto wanaagsan oo isku dheeli tiran inuu helo, jidhkiisu inuu jimicsi u heli karo. Waxaa ka mid ah majaalka tarbiyada ee ilmaha yar kolley waxa weye si gaara usii taabanaya caqligiis in ilmihii la ilaaliyo. Oo waxa weeyaan waa Waa halka qofku waxa weeyaan waajibaadku ay kaga waajibayaan waa caqliga weeye. Qof aan caqli lahayn waajib ma saarna. Marka ilmihii in caqligiisii loo ilaaliyo, sidoo kale ilmihii nafsad ahaan in la ilaaliyo. Majaalka loo baahanya ilmihii in laga tarbiyaday waxaa ka mid ah majaal altarbiya alijtimaaciya, bulshadii uu dhex joogay ilmihii waxa weeyaan iyo qaabku ula falgelayey in lagu tarbiyadeeyo, siduu la dhaqmayey. Ilmihii yaraa bulshuu soo dhex gelayaa, qaabkee buu la dhaqmayaa, waxay u baahan tahay ilmihii in lagu tarbiyadeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah tarbiya alijtimaaciya oo soo hoosgelaya ilmihii tacaawunkii iyo iskaashigii in ilmihii la baro. Waxaa ka mid ah majaalka ilmaha laga tarbiyadeynayo islaamku inoo tilmaamay dhinaca jinsiga, oo ubadkii waa lab iyo dhadig bay kala yihiin. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka hore salaada ka warramaya markuu sheegayey in jiifkana lagu kala kaxeeyo markay 7 jir gaadhaan, oo hablihii iyo inamadii aanay isdhex seexan. Waxa iyadoo la ilaalinayo waxa weeye labadaa jinsi la kala ilaalinayo, iyadoo la ilaalinayo waxa weeyaan qof walba baahi buu leeyahay, hablihii baahi gaaray leeyihiin, inamadiina baahi bay leeyihiin, iyadoo mid kasta loo ilaalinayo baahidooda. Maraaxisha ilmuhu marayaa, kolley barnaamijkeenuna waxa weye ubadka yarar buu khuseeyaa. Marxaladda koowaad waa marxaladda guriga. Aabbihii iyo hooyadii waxaa waajib ku ah ilmahooda yar inay tarbiyadeeyaan, waana mas-uuliyad saaran. Waxa weeye sida aynu u baranno afka ee waxa weeyaan aynu ugu dadaalano waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, ayaa laynooga rabaa inaynu ilmihii ugu dadaalno inaynu tarbiyeyno oo barbaarin wanaagsan uu helo. Ilmihii markuu yaro koro waxaynu geynaa iskuul ama madrasad. Taasna waxaa looga baahan yahay macallin waxuu ilmihii tarbiyadeeya oo murabbiya oo muslima oo aqoontiisu ay dhisan tahay oo ilmihii wanaaggiisa waxa weeye ka taliya una tarbiyeeya ilmihii sida ugu wanaagsan. Mar walbana ilmuhu cid buu ku dayanayaa. Ciddaa uu ku dayanayo waa ciddaa mar walba hor joogta, ama waalidka ha noqdo ama macallinkiisa ha noqdo. Waalidkiisu wuxuu sameeyo ayuu ilmihii yaraa samaynayaa. Tusaale ahaan, hooyadii markay guriga ku tukanayso ama aabbihii, ilmihii wuu soo ag istaagayaa, wuu ku ag xidhanayaa. Mar walba ilmaha waxaa saamayn ku leh waxa waalidkuu samaynayo ama macallinkaa u dhigaya waxa uu samaynayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay in waalidkuna xil iska saaro, macallinkuna uu xil iska saaro, ubadkuna inta ay yaryar yihiin waxa weeyaan macallin wanaagsan in waxa weeye loo dooro. Qodobka ku xiga, halkaynu tarbiyada ka qaadanaynaa? Tarbiyada waxa weeye diinteenna Ilaahay noo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa masdar u ah, iyo asaaliibtii kale ee wanaagsanayd ee la adeegsan karayo inaynu raacinno. Taa ka soo horjeedkeedana aynu iska ilaalino, oo tarbiyo ka baxsan taa islaamka ilmihii in la siiyo inaynu iska ilaalino, waayo waxaa hadhow inoo soo baxaya qofkii aynu rabnay qof aan ahayn. Kollay anoo gunaanadka kusii dhow, waxaan qodob yaroo kooban ka tilmaami doonaa waxyaabaha seeska u ah tarbiyada iyo ubadka yaryar ee islaamku ina faray inaynu ubadkeenna ku tarbiyadeyno. Waxaa ka mid ah in naxariis loo muujiyo ubadkii, in ubadkii kalgacal loo muujiyo, sidoo kale in loo cadaalad sameeyo. Haddii ubad ay gurigii joogaan dhowr ah, in loo cadaalad sameeyo. Waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan qudwo iyo cid ay ku daydaan ay helaan. Waxaa ka mid ah in ubadkii rahadiyad ama waxaad siiso aad u keento.
Taasoo farxad gelinaysa qalbigooda. Sidoo kale waxaa ka mid a qaybtii ciyaarta, iyadna qayb weyn ka qaadanaysa ilmaha iyo koritaankiisa. Waxaa intaa kusii xigaa ilmihii in la hago, wixii khalada ka dhacana si yaroo wanaagsan wax loogu sheego, loo toosiyo. Intaana kole haddaan uga gudbay gundhiga tarbiyada, waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkayga ugu dambeeya oo maxaynu ka faa'iidanaa iyo nebigu siduu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam ubadka yaryar. Haddii la helo ilmo tarbiyadda islaamiga ah wata oo leh, kow horta naftiisiina wanaag buu u soo jiidayaa, waalidkiisiina wuu ku farxayaa, adduunyadii intuu joogana wanaag ayuu ku sugnaanayaa. Haddii ay ka hor dhintaan iyo hadday nool yihiinna wuu u samafalayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofku markuu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa ilmo wanaagsan oo u soo duceeyey. Haddii qofku uu ka shaqayn waayo ilmihiisan inuu toosiyo, wanaajiyo, waxa weeyaan way adkaanaysaa hadhow sida lagu helo inuu ilmahaagu kuu soo duceeyo. Laakiin haddii imiga maanta aynu xil iska saarno dhammaanteen, qof walba oo Ilaahay awlaadsiiya xil uu iska saaro ubadkaa yar siduu u wanaajin lahaa, berri ka maalin haddii aad ka horrayso way kuu soo ducaynayaan, haddaad nooshahayna way kuu samafalayaan. Waxaa ka mid ah thamarada laga helayo bulshadu waa waxa weeyaan dadkan midhmidhka ah oo isku tegay oo urur noqday. Marka haddii qof walba uu hagaagsanaado, mujtamacii iyo bulshadiina way hagaagaysaa. Oo taasaynu ka faa'iidanaa inuu inoo soo baxo qof isku kalsoon, awood leh, akhlaaq ahaan dhisan, diin ahaan dhisan, waxa weeyaan qof diintiisu ay ka muuqato, ku faani kara. Waxa weeyaan marka la arko la ogaan karo risaaladii islaamka ee jiilku nebigu calayhi salatu wasalaam tarbiyadeeyey. Marka dhaqankooda la arko ayay dadka qaar ay soo islaamayeen. Marka innaguna inaynu taa samayno oo tarbiyaddani kuma koobna waxa weeyaan ilmuhu intaa uu yar yahay oo keliya, way la soconaysaa. Inaynu waxa weeyaan taa kula dadaalno si ay inoogu soo baxo qof wanaagsan, dhakhtar wanaagsan oo waxa weye muslima, ammaano, ikhlaas ku sifaysan, wanaag, askari sidoo kale wanaagsan, ammaano ku sifaysan, dadkiisa iyo bulshadiisa waxa weye ku dhex jira oo ka mida, waxa weeye siyaasi dhaqankii islaamka leh oo waxa weeyaan ammaano, ummaddiisa wanaaggooda ka talinaya in la helo. Qodobkayga ugu dambeeya ee kusoo gebagabeynaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa carruurta yaryar mid aad uga warhaya. Isagoo madaxweynihii ummadda islaamka oo dhan ahaa ayaa haddana xil wuxuu iska saari jiray inuu ubadka yaryar si gaara uga warhayo. Waxaa ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la ciyaari jiray marka qaarkood, waxa weye uu farxad gelin jiray, waxbuu siin jiray marka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood nebigu isagoo salaad ku jira ayaa inanku awowga u ahaa Xasan intuu yimid buu nebiga dhabarka waxa weeye kaga fadhiistay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu dhaqaaqin, muu kicin ilaa intuu iska dhammaystiray ilmihi yaraa uu ka degay. Marka uu ka degay ayuu sujuuddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka kacay. Waxayna tusinaysaa nebigu naxariistii uu hayay iyo siduu ugu dhibrin jiray ubadka yaryar. Nebigu wuu baraarujin jiray, waxbuu bari jiray. Waxaynu garanaya ilmihii yaraa ee cuntada xeedhada markii lasoo dhigay marba dhinac ka darsaday, nebigu dardaaran buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik." Inan yahow yari, Ilaahayna magacow, waxa weeyaan gacanta midigna ku cun, halka ku soo xigtana ka cun. Nebigu wuu baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu saasuu ahaa mid ugu dadaala calayhi salaatu wasalaam. Innagana taasun baa la doonaya inuu sii xoojinno oynu kor usii qaadno. Iga rallihaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Khadar sida kooban uu inooga istaagay dhankay diintu ka istaagtay barbaarinta carruurta.
Waxaan soo dhaweyn doonaa Hani Faarax oo iyaduna ah bare iyo barbaariso ka tirsan iskuulka Kaabe. Weliba aan ka codsanayno inay noo soo kookoobaan, inay noo soo qodobeeyaan, maadaama waqtigu inagu yaryahay, mawduucuna ballaadhan yahay oo mudan yahay in la isla fahmo. Marka Hani, soo dhowo. Mawduuceeduna waa muhiimadda daryeelka maskaxeed ee ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin inaad barnaamijkan kasoo qayb gasheen maanta. Sheekha ayaa focuska saaray tarbiyadda caruurta. Khadar wuxuu si fiican inoogu qeexay diintu waxay ka tiraahday iyo qaabka caruurta loo tarbiyadeyn karo. Marka anugu waxaan dul istaagayaa un dhaawacyada kaga yimaada caruurta markay joogaan guriga oo environmentkay ku nool yihiin iyo iskuulkaba. So afar qodob un baan doonayaa inaan dul istaago. Ta koowaad waxa weeyaan isbarbardhiga. So caruurtu in la isbarbardhiga aad bay u saameynaysaa noloshooda. In la idhaahdo tusaale ahaan hebel baa kaa fiican, in lagu idhaahdo waxaa ma qaban kartid, kaasuu qaban karaa. For example, iskuulka oo kale in la idhaahdo hebel baa maanta kaa sareeyey oo adigu maanta waad hooseysay. Haddii imka dhowr caruura xaafaddii ay ka baxayso ay isku iskuul tegayaan, badanka waalidkeenu waxay isticmaalaan inay ilmihii ku idhaahdaan adigu maanta kaalintii koowaad baa soo gashay, laakiin hebel kaalintii koowaad buu soo galay, laakiin adigu waxba ma baratid, waxbana ma fahantid. Marka caruurta, okay. Marka caruurta waxay saameyn aad u ballaadhan bay ku yeelanaysaayoo way noloshoodii bay saameynaysaa in ilmihii hoos loo dhigo oo ka kalena kor loo qaado. Qodobkayga labaad ee kasoo horjeedin waalidku amba macallimiintu ay carruurta kula dhaqmaan waxa weeyaan cabsigelinta. In ilmihii la cabsigeliyo mar kasta oo la yidhaahdo waxyaabo qaldan loo sheego oo lagu dhahdo halkaa waxbaa yaala, haddaad u dhawaatid oo kale waa khatar, oo dee si aad isleedahay aduu protect garee baad ilmihii ka wadaa oo kale, laakiin saameyn bay ku yeelanaysaa inuu ilmihii meelo isiraado wax ka soo qabso amba wax soo qaado oo kale, in ay phobia kaga dhacdo, uu ku dhici waayo oo kalsooni dara ku dhacdo. Pointska saddexaad waa qaylada. Qaylo badan ilmihii mar kasta lagu qayliyo hadduu qaladaad sameeyo, oo caruurtii way yaryar tahay. Haddaan ula dhaqano sidii adultka, qofka 20ska oo kale, 20 jir oo kale, ayay waalidku ama macallimiintu ula dhaqmaan oy ku qayliyaan oy ka dhigaan yacni waxyaabo una garanayn sida loo isticmaalo, ayay ka odhanayaan maxaad sidan aad ugu isticmaali weyday, laanna isagaa fahansan oo de waa qofkaa weyn. Laakiin isagii waxay ka dhaadhicinayaan inay waxay sameeyeen qalad tahay oo ay ku qaylinayaan ilmihii. Qayladaas waxyaabo aad damage aad badan buu kala kulmi karaa oo yaa ma fiicna. Badanka carruurta waxaan u isticmaalnaa ereyo maskaxdooda dhaawaca oo cayoo kala, sida nacas baa tahay, doqon baa tahay. Waxaasoo dhan haddaan ilmihii ku nidhaahno, maalin kasta ku barbaarino, ilmihii de isagii baa naftiisii liidaya mar kasta oo odhanaya de tii waxaa lagugu sheegayay maxaad wax ka qaban kartaa amba halkaa maxaad u istaagi kartaa oo kale. Marka afartaa qodob oon dulis aan xoog carruurta uga ilaalinaa waxay ka caawinaysaa inuu ilmihii ilmo fiican noqdo, ood mar kasta oppositekooda aad u samaysid, ood ilmihii fahantid oo da-du taagan yahay aad kula dhaqantid, iyo hadduu qalad sameeyey, hadduu wax sameeyey, waa inaad u noqotaa qof role model ah oo wixii bari kara oo tusi kara sida saxda ee loo qaban karo. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, maadaama tarbiyadii in badan laga hadlay oon maanta oo dhan si fiican u dhuganay. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Fatxi Baashe, isaguna mawduuciisu yahay doorka waxbarashada iyo barbaarinta wanaagsan ilmaha ku leedahay. Waana maamulaha iyo aasaasaha Yes Academy. Waxaan ku leeyahay soo dhawo, Fatxi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle, Nebi Maxamed baa mahad leh. Hargeysa Cultural Center, Red Sea Cultural Foundation, Hargeysa International Book Fair oo si wada jira usoo agaasimay madashan ama kulankan maalinta caalamiga ee carruurta iyo madaxdeedaba ugu horeeyo agaasime Ciise, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marti sharaftaan caawa halkan ku wada caweynayno, Sheekh Khadar, Doctor Cumar, Xamdiyo noo daadihinaysa iyo Haniyo biixdeeda fadhida. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ka kala socda, marti sharafta guud ahaan iyo carruurta oo maalinkoodii ay tahay. Laba carruur aan u malaynayaa inay joogaan, iyaga si gaaraan u salaamaya. Weliba intaanan ka tegin ha laygu yeedho hal wiilkaa yaro jooga, hadiyad yar baan u sidaa halkan stageka, ha uu soo dhawaado. Wiilka kalena wuu u guddoomi doonaa. Kaale ku dheh, maanta waa maalinkoodii weeyaan. Marka I will give them simple gift. Soo dhowna, kaale kaale, daadax baan ku siinaya adeero. Aka soo dhow adeer, soo dhow. Aad garanaysaa, soo dhow, soo wareeg. Soo dhow. Magacaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Saaqo, waxaan maad garanaysaa? Maxaa la yidhahdaa?
Nina.
Ninac. Yaa kaloo jooga maanta caruur? Mid kalaa jooga soo maaha? Inankaana maad u geyn? Kana ha u qabo. Maanta waa maalin caruurta. Halkan fariin uga dir hooyo. Mahadsanid. Sacabkaa loo garaac ninka odayga. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaas waa iga hordhaci weeyaan, waa maalinkoodii weeyaan. Haddaan mawduuca ku soo noqdo, maanta waa Universal Children's Day, maalinta caalamiga ee carruurta. United Nationsku waxay u haysteen 20 November in 1954. General Assemblyguna waxaan filayaa in axdigoodii ama heshiiskooda ay soo saareen 1998, sidii ay Xamdi sheegtay. Maalinkan waxaa si guud focuska loo saaraa xuquuqaha asaasiga ay carruurtu leeyihiin, oo ay ka mid yihiin waxbarashadooda, ay ka mid tahay badqabkooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda iyo daryeelkoodaba. Runtii waxa iyana nimco weyn inuu Ilaahay tabaaraka watacaala naga dhigay dad islaam ah oo intaba tixgeliya oo daryeel iyo qiimeyn ma garanaysaa siiya. Horta ugu horreyn waxaan leenahay mawduucaygii weliba haddeen si gaara ugu soo noqdo oo doorka waxbarashada ah iyo barbaarinta wanaagsan. Waxbarashadu waa essential right, fundamental right, waa xuquuq yacni aasaasiya oo ilmo yaro caruura, ku weyn, ku dhexa ah, rag iyo dumarba loo wada siman yahay, iyadoo aan la eegin qofku ciriqu yahay, cidda uu ka soo jeedo, waxa laysku kala saarsaaray dadku ku kala baxaan, iyadoo loo egeyn waa xuquuqu qof kasta uu leeyahay. Waxbarashadu diin ahaan iyo xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ee la galayba waa wax ma garanaysa asala. Xeerka ama articleka 26aad ee Universal Declaration of Human Rightskuna uu dhigayo. Haddaba waxbarashada xaalka adduunka ee maantaan yar tilmaami doonaa. Waxaa la yidhaahdaa 258 milyan wax ku dhow oo daayarta iyo caruurta school ageka ku jira ah ayaa out of school ah, xarumaha waxbarasho ka baxsan. Sida ay reportka ku sheegtay UNESCO 2020-ka, reportkii ugu dambeeyen akhriyey. Dee 258 milyan oo caruur ah oo agekii iskuulka ku jirta oo waxbarasho la, runtii arrin sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa keenay in intaasoo caruure ay waxbarasho la'aato. Sababahan wax yar iyana ka tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah faqriga oo wadamo badan runtii aad iyo aad ugu baahsan. Waxaa ka mid ah conflicts, colaadaha. Waxaa ka mid ah gender discrimination, tamayuska jinsiga ku salaysan dadka lagu kala soocayo, arrimo dhaqanka la xidhiidha baa ka mid ah.
Iyo arrimo siyaasadda, ma garanaysaa, la xidhiidha. Waa mashaakilka ugu waaweyn ee saameynta ku leh in carruurta iyo daayarta ciidda ka badan ee adduunyada ku teedsani inay waxbarasho waayaan. Qodob qodob baan idiin sheegay. Haddii aan hal mid ka mida tusaale ka soo qaado, colaadoo kale, Syria, UNICEF reportada ka soo qortay waxaa ka mid ah like 2.1 million ayaa colaadaha ka taagan waxbarasho u waayey. Marka waxay yani na tusinaysaa qodobadan aanu sheegnay sida ay u dhimayaan xuquuqihii asaasiga ahaa ay carruurtu heli lahayeen, gaar ahaana waxbarashada. Adduunyadii baan idin geeyey, Jamhuuriyadda barakaysanaa kusoo noqda iyo qarankeenna. Runtii resources ama ilo daytooyin iyo xogo waxbarashada arrimaha la xidhiidha had iyo jeer saad ku heshaa waa naadir. Organizationna iyo institutions runtii isxilqaamayo shaqooyin fiican qabtaana way jiraan. Waxaa ka mid oo ka tilmaami karaa kuwayaga sida gaarka aad uga heli kartaan xogo la xidhiidha xogta waxbarashada ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xog fiican oo early childhood educationka ah oo weliba lagu isticmaalay researchka standardo kala duwan oo qurux badan oo uu ka mid yahay International Development Early Learning Assessment waxa la yidhaahdo IDELA. Pharo Foundation baa soo saartay 2019kii July. Haddaad ku qorto waad heli karaysaa reportka. Dadyo institutions badanna way jiraan. Kaasaa tusaale noga filan. Ka qarankaan usoo noqdo, qarankeenna education statisticskii ugu dambeeyan akhriyey 2020 iyo 21 wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay, gaar ahaan departmentka planninga iyo policyga. Waxyaalaha tilmaamay waxaa ka mid ah early education centreska ama early childhood education centreska qaranka ee la diiwaangeliyay xilligaas inay yihiin 184. 184ka 83% oo 153 ka mid ah in private institutions ama dadyow gaara iyo NGOs ay gacanta ku hayaan oo ay run gareeyaan, ay manage gareeyaan, halka 31 ka mid ah oo percent ku noqonaya 17% ay dowladdu gacanta ku hayso. Tirada guud ee carruurta dhigatana waxaa lagu qiyaasaa, weliba carruurtii yareereed early child educationka weliba ka warramaya, primaryga iyo waxaas waa iyana xoge iyo xisaabaad kaloo dheeriya gelayaan, ilaa 17,953 baa lagu qiyaasay. Waxaa jira runtii dee caqabadaha jira xalal caalamiya oo laga galo oo ay ka mid yihiin, waxaa jira iminka program arrimahan lagula dagaalamay la yidhahdo Global Partnership for Education, GPE. Somaliland laftarkeeda uu ka shaqeeya, wasaaradda waxbarashada iyo Save the Children hay'adda la yidhaahdo u qaabilsan ayaa ka wada shaqeeya. Isla sanadkan gudihiisa waxa ay ku bixiyeen 5.73 million ayay runtii ku bixiyeen, sida ay daabacday African News iyo mareegahooda rasmiga baad ka heli karaysaan, oo sidoo kale ay xaqiijiyeen agaasimaha guud ee Cabdirasaaq iyo Xasan, directorka Save the Children programka Global Partnership for Education. Aan soo koobo. Runtii dee waxbarashada iyo carruurta markaynu ka warramayno, qaran aan daryeelaynin oon ihtimaam siinaynin carruurtiisa runtii mustaqbalkiisu qarinqiir buu ku jiraa. Marka mar kastoo aynu waxbarashada dhallaankeenna aynu ihtimaam siino, waa mar kastoo aynu ummadda la tartami karayno oo aynu mustaqbalka guulo waaweyn aynu, ma garanaysaa, aynu usoo hoyn karayno. Mu'asasaadka tarbawiga ee waxbarashada gacanta ku haya ee dhallaanka waxbarayaa runtii mas'uuliyad gaara oo aad iyo aad u culus ayaa, ma garanaysaa, saaran. Waxaa la yidhaahdaa, iska daa qaran iyo ummade, mustaqbalka adduunyadu waxa uu ku xidhan yahay nooca bani aadam ee ay soo saarayaan mu'asasaadka tacliimiga iyo goobaha waxbarasho ee, ma garanaysaa, goobaha adduunyada, ma garanaysaa, ka mida ka jira. Marka waxa weye mas'uuliyad dheeriya baa saaran. Innagana ka waalidiin ahaan waxbarashada carruurteenna mas'uuliyad dheeriya naga saaran, inay weliba sida sheekhu ka warramay diintooda iyo afkooda iyo dhaqankoodaba inaynu xil dheeriya iska saarno. Waxbarashada leydka la geeyo carruurtana inaynu ka ilaalino ilmaha yar ee carruurtaa inta uu yar yahay waxbarashada lagu barbaariyo, deegaanka waxbarashada uu barto, dhaqanka waxbarashada barto, sida wax loo barta laftirkeeda uu barto. Waxaan si yaro kooban u tilmaamaya qodobka ugu dambeeyey ahaa tarbiyada oo aanan wax ka tilmaamin. Sheekha runtii wax badan ka yidhi tarbiyada. Horta dadka dhalinyarada ah had iyo jeer waxyaalaha dee aasaaska u ah qoyskii baa ka mid ah. Marka horta qodobka horeysan tilmaamaya waxa weeye dhanka tarbiyada dhalinyarada.
Dee waxa weeyaan raba inay reer sameeyaan, qoys noqdaan, ubad dhalaan, waa inay mas-uuliyadda u horeysa iyagu carruur marka laga warrama inay iyagu qaadaan oo ay wax bartaan oo ay tababaro iyo aqoonta la xidhiidha guurka iyo tarbiyadda carruurta inay, ma garanaysaa, inay runtii xil weyn iska saaraan. Waxa weeye waalidiinta haddii aan usoo noqono, dadka waalidiinta ee iyagoo hawshanba galay, iyagana waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan dhaqanka habka yani debdemiska ku salaysan. Waalid baa kuu imanaya, wuxuu odhanayaa mushkiladda caynkaas haysata, mushkiladda caynkaas ilmii ka timi, mushkiladda caynkaas ilmii ka timi. Inta aan waxaasoo mushkilad kugu iman, waa inaad aqoonteedii iyo waaragnimadeedii, khibraddeedii qaadatood ilmahan tarbiyad saxa oo saliima inaad, ma garanaysaa, siiso si aanu dhibaatooyinka kugu iman karaya aan uga dhicin. Waxaan ugu dambaysiinayaa tarbiyaddu runtii marka laga warramayo afar rukniyo quray leedahay oo aan mid shaneeyo lahayn. Dadka ka warramaana afartaa waxaan ahayn runtii ma tilmaamaan. Markaad u fiirsato ereyadu midba dhinaca kaga yimaada dadka iyo khubarada, ma garanaysaa, ka warrama. Qodobka horeysa waxa weeye waa xidhiidhka, yani binaa alcalaaqaat, in ilmaha yar xidhiidh, ma garanaysaa, la baro siduu xidhiidh wanaagsan, ma garanaysaa, u samayn lahaa, xidhiidho wanaagsan u yeelan lahaa. Qodobka waxa weeye in confidence, self confidence, yani thiqa nafsiya in lagu abuuro ilmihii yara uu kalsooni, ma garanaysaa, fiican yeesho. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu ilmaha dhaqan wanaagsan leeyahay oo la kabciyo oo la kaalin geliyo dhaqankiisa wanaagsan. Ka ugu dambeeyana waxa weeye dhaqan xun uu leeyahay in laga hortago. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, inahaas ma soo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Fatxi, waad mahadsan tahay. Waxaynu kelmadda ugu dambeysa siin doonaa Doctor Cumar oo inoo jooga. Waa bare, sidoo kale sidaan soo sheegnay waa macalinka ma qoraaga baan leeyahay buugga la magacabaxay da'yarta iyo waalidka qurbaha, in badanna kolley kusoo dhex jiray caruurta iyo inuu kala qayb qaato weliba waalidiinta qurbaha barbaarintooda. Mawduuciisuna wuxuu noqon doonaa mushkiladaha qoyska iyo saameynta ay carruurta ku leeyihiin. Marka waan kusoo dhaweyneynaa, soo dhawarto.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa panelka ama guddida halkan fadhida ee dhalinyarta ah, aad aniga iga wada yar, runtii dadaalka fara badan geliyey. Aad la odhan karo waa hadda tallaabooyin fiican bay qaadeen, mustaqbalkana waxa weeyaan waa haldoor. Waxaan ku sii baraarujinayaan, ku sii boorinayaa in ay mawduucyada ay ka hadleen inay sii wadaan, specialization ku sameeyaan, mar walba ay, ma garanaysaa, cilmi baaris ku sameeyaan oo aanay ka daalin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartan wiilasha iyo gabdhahaba leh ee quruxda badan ee xafladdan ka soo qayb galay ee danaynaya arrimaha aan halkan kaga hadlayno oo aan filaya inay si toosa u khusayso. Marka dhammaantiin guul ayaan idiin rajaynayaa iyo in aad bulshadiina iyo qarankiina iyo mujtamaciinaba aad ka qayb qaadataan, aqoon kaga qayb qaadataan, cilmi baaris kaga qayb qaadataan, waxuqabad kaga qayb qaadataan. Intaasi waa halkaas. Xamday, bal mar kale ku celi mawduucaygii.
Mushkiladaha qoyska dhexdiisa iyo saameynta ilmaha ku leeyihiin.
Okay. Waa si wanaagsan. Marka qoys la leeyahay, inta badan wuxuu ka kooban yahay labada qof ee isqaba ama isdoortay iyo ubadkii Ilaahay ka dhex beeray. Inta badan sidaas ayuu yahay fahamka guud. Horta mid weeyaane, marka labada qof ee isguursaday ama isdoortay ay isla hoydaan oo ay guri ku wada noolaadaan, inay caruur helaan is not guarantee, maaha wax geedka go'ana. Marka hadduu Ilaahay ilma ku siiyo, waa inaad ogaato inay tahay blessing, yani fadli iyo barako xagga Ilaahay ka timi. Waayo wax gacanta lagu haysta maaha, guarantee-na maaha qofku intuu guursaday inuu ubad helo. Marka waxa weeyaan deeq Ilaahay ku siiyo waa ta ugu wanaagsan.
Okay, in waxa as a human being, markaynu dad nahay, waxaa dhici kara in uu khilaaf yimaado. Khilaafku waxyaabo badan ayuu dee uu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa misunderstanding, inaanay labadii qof isfahmin, oo waxaa la yidhi labada qof markay isu imanayaan ama ay guriga yegleelayaan, mid waliba inta fiican ayuu xagga hore soo dhiga. Hadalku wuu wada macaan yahay, waxba layskuma diido. Mid hadduu yaro, ma garanaysaa, xadhiggaa loo dabciyaa because weli markaas. Laakiin marka la iskudagalo ayaa waxaa dhici karta inay waxyaaba soo baxaan. Marka dabeecadda la isku qaban waayaa waa one of the problems, waa mid waxyaabaha ka dhici kara. In dee ay, ma garanaysaa, dhaqaale laftiisa, haddii uu qofka kale wixii uu ka filanayay, expectationkii qofka kale wixii laga filayay, hadduu meesha ka baxo, khilaafku wuu iman karaa. Oo inta badan innaga waxaa la yidhi ninka qofka bread earner bay yidhahdaan xagga ah, qofka ceeshka ama roodhida la filayo inuu guriga keeno, miiska soo saaro, inta badan waa ninka. Inkastoo alxamdulilah halkeenanba dhalinyar iyo rag iyo dumarba la wada shaqeeyo. Marka haddii lagu dhaliilo shaqada ama wax soo saarka sidii la filayay, halkaasna khilaafku wuu ka iman karaa. Qof ayaa diinta ku xumaan kara, ka kale ayaa diintii ku dhaliili kara oo khilaafku ka iman karaa. Waxyaabo badan ayuu khilaafku ka iman karaa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa fiican horta number one, labada qof laftoodu marka ay isdooranayaan inay wax badan ku jaangooyaan oo ay noqdaan wax la yidhaahdo yacni waaqiciyiin, realistic. Haddaad wiil tahay ood gabadha, waa inaad ku xisaabtanto maxay kaa filanaysaa. Sidoo kale gabadhu maxaad ka filan kartaa isaga, oo si waaqiciya ama run ku salaysan labada qof inay isu guda galaan oo, ma garanaysaa, wax kuf la odhan karo labada qof. Yacni for example, hadduu labada qof mid dee tacliintiisa maadiga ama tiisa diinigaahi ay sarrayso, too high, meel wanaagsan ka gaadhay, laakiin shariigiisu uu, ma garanaysaa, waa laga yaabaa in uu yaro dhaliila ay ka yimaadaan. Marka had iyo jeer marka la isdooranayo, maadaama dhalinyaro badantihiin intiina halkan fadhidaa, waa inaad waaqica ku salayso waxyaabaha aad qofka ku dooranayso. Okay, intaa waynu isla garannay. Marka qofku alxamdulilah intaasoo dhan ka digtoonaado, in hadday dhacdo gurigii inay dhibaata ku timaado, in labada qofba ay isku dayaan arrinta inay xalliyaan, inay arrinta xalliyaan oo bal mushkiladda u fiirsadaan. Waxaan maqlaya saaxiibka oo qaylo ka hadlaya. Qayladu carruurta inaan lagu qaylin, qayladu qofna uma wanaagsana, laakiin si degan wax la isugu sheego, si degan wax la isugu sheego oo laysna dhegaysto. Waxaan malaynayaa marka la isku xanaaqo aad laysuma dhegaysto. Aniga hay wadin, anna hay wadin, dabeedna arrintu cirkunba isku sii shareertaa. Bal qofka kale wuxuu dhinaca kale kaga cabanayo in lays dhegaysto waa the best thing, oo inaad qofka kale dhegaysato waxa ay doodu ka taagan tahay. Si ka kalena sidoo kale. Sidoo kale inaan meesha laga saarin jacaylkii markii hore ay isku doorateen ee quruxda badnaa ee labadiinuba qofba qofka kale u arkayay the best. Inaad ogaato qofka weli inay sifooyinkii meesha ku jiraan oo aad arrinta nabadgelyo kusoo dabaasho. Oo haddaad gabadha tahay ood xanaaqdo, yacni inaanad xanaaqa ku talax tegin, ee bal beryihii ay sheekadu fiicnayd, halkii ay iskala qaadi jirteen iyo halkii isfahamkiinu aad ku baysgarayn jirteen, inaad, ma garanaysaa, aad aad iyo aad Aad ugu fiirsato. Markaa waxa meeshii ka dhalanaya, hadday reerkii burburo, dee waxa ka dhashaa waxa weeyaan guuldaro. Cidda ugu horreysa u galaafanayaana waxa weeyaan waa carruurta. Hadday ii saamaxdaan, page ama laba page oon si degdega idinku akriyo buugga ku yaala, ka warran Xamda, in yar ma fiican tahay? Waan xasuustaa page uu yahay 110. Waxa uu yahay cinwaankiisu hooyo keliya. Hooyo keliya waa garanaysaa? Xaggaa waxay yidhahaan single mother, yani hooyo keliya. Waa kadib markii khilaafkaynu iminka sheegaynay uu dhacay, dabeedna arrintu aanay si fiican aanay ku dhammaanin. Hooyada kelida ah in badani dhibaato aan xad lahayn ayay kala kulantaa korinta ilmaha ku keliyaystay, gaar ahaan marka uu da'yarta yahay. Da'yarta waa garanaysaan? Maxaad ma igu raacsantihiin? Waa tobanleyda, dhowr iyo tobanleyda, teen age-ka ya. Tirakoobyo badan oo la sameeyey waxa ay shaaca ka qaadeen ilmaha hooyada keli ahi korisaa in uu saboolnimo inta badan halis u yahay ama ku sugan yahay sababo iska cad awgood. Waxaan ognahay marka qofka dumarka ahi weydo ama lumiso saygeedii hore kadib dhimasho ama furiin ama sababo kale awgood, in uu meeshii yimaado xidhiidh cusub oo waayihiisa wataa. Muxuu ka dhigan yahay xidhiidh cusub? Waa guur cusub, qofkii dumar ahaydna ay carruur wadato, okay, oo waayihiisa wataa, kaas oo aan xad lahayn oo dhowr goor iska daba iman kara. Qofka ugu horreeya ee uu galaafanaya, the victim, waxa weeyaan waxa uu yahay ilmaha aan ka iman xidhiidhka cusub, isaga oo inta badan ilmahaas u horseeda noloshiisu in ay ku timaado xagaldaac iyo majara dhac hor leh. Waxaana laga yaabaa in aanay dhibaatadaasi ilmahaas ka joogsan ee ay sii gaadho ilmihiisa iyo bulshaweynta uu ka soo jeedo. Waayo waxaynu wada ognahay inuu yahay unuga bulshadu maxay, inuu yahay qoyska qofka inuu yahay. Haddii markaa ay uu fiicnaado unugu qoysku, waxaa shaki aanu ku jirin inay bulshadaasina ay hana qaadayso. Okay, waxaana laga okay ka soo jeedo. Waxa aan wada ogsoonnahay in bulshada unugeedu yahay qoyska, dhibaato kasta oo qoyska soo food saartaana in ay si dadban iyo si toos ahba u wiiqayso bulsho weynta. Waxaa jira waxyaabo aan waxba laga qaban karin oo haddii ay lamaanaha geeri kala wado wax la qaban karo ayaan jirin, laakiin waxaad moodaa in kala tagii, gaar ahaana dadkii in badan qurbaha u soo baxay, uu aad u batay oo si hawl yar loo kala tago mararka qaarkood, oo waxaa dembi ah lahayn carruurta oo halkaa ay dhibaatada weyni ay ku qabsato. Waxaa loo baahan yahay labada waalidba inay garowsadaan waxa dhex yaalla oo ah haddii carruuri jirto iyo jacaylkii markii hore isu keenay inuu weli jiro, inuu weli jiri karo, oo haddii nitaaqo soo gaadhay loo gurman karo oo la badbaadin karo ama la sabata bixin karo. Waayahay, tirakoobyo la sameeyey mar dhaweyd, saaxiibkay Fatxi ayaa statisticsyo ka hadlayey oo lagu sameeyey waddanka matala UK, inay jiraan UK oo Ingiriiska, oo filayo qof waloo idinka inaga mid a inuu halkeena fadhiya at least inuu xubin qoyskooda ka tirsani uu jiro. Taasi ma jirtaa? Ya.
Qofuu garanayo, saaxiib leeyahay ama walaashii ama walaasheed ama inuu joogo ayaan shaki ku jirin. Inay jiraan ku dhowaad 1.8 milyan waalid keligiis ah. Waxay kaloo ka kooban yihiin ku dhowaad rubuc qoysaska leh carruur da'doodu ka yar tahay 18. Dad caynkaas ah ayaa hal waalid keliyihii uu u taliya. Waayahay, in ka yar 1% waalidiinta kelida ahi waa dhallinyaro, waa dhallinyaro. Markaa dhallinyaroy, waa inaad u fiirsato inaanad si hawl yar shariigaaga intaad ku xanaaqdo aanad uga dhaqaaqin. Halkan iyo halkaaba waa isku mid weeyaan. Yaa qiyaastii 90% waalidiinta keligood ahi waa haween. Waayo ilmaha inta badan meel kastuu jooga adduunka hooyada ayaa lagaga tagaa oo culayska ugu weyni uu ku dhacaa. Celcelis ahaan da'da waalidka keligiis ah waa ilaa imisaad filaysaan? Ilaa 39, 40. Waxa weeyaan waalidka keligii ah ee ilmaha haysta. Saamiga qoyska carruurta leh ee ay hogaaminayaan waalidiin keligood ah ayaa ku dhow 25%. Markan macaa ragga ayaa ku jira. Markaa for example waddanka UK oo Soomaaliduna aada ugu badan tahay, sanadadii ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey mar baa la sameeyaa statistics. Marka kii ugu dambeeyey oo la sameeyey 22kii, qoysaska uu hal waalid uu hor socdo ama uu u taliyo ama hogaamiyo waa boqolkii ilaa 23. Waa dadka waddanka ku nool ee inta waalidiinta ah. Saamiga waalidka kelida ah ee aabbayaashu waa 10%. Maxaa soo hadhay? Dumarka inta kale dumarkii ayay ku dhacaysaa. Markaas waxyaabaha aynu soo sheegnay duruufahooda ayay leeyihiin, oo qofka dumarihii waxaa laga yaabaa inaanay shaqada aanay u madax bannaanaan karin hadday carruur korinayso, taasina ay dhibaato kale tahay. Inaanay qaadanin tababaradii uu ninku qaadanayay, shaqada lagu dallacayay, hooyadu inaanay qaadan karin because in aanay wakti u helin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa jira. Marka oo waa laysku in kasta oo waddamada ay matalan dee gaalada waddamada ay ka jiraan lays yidhaahdo xitaa haweenka caawiya, haddana aad ayay u adag tahay because qofka dumari inta badan suuqa way ka baxdaa, oo markay matalan uur yeelato suuqa way ka baxdaa, markay umusho suuqa mudday ka fogaanaysaa. Halkii ninkii qofkii ninka ahaa ama labka ahaa ay wada shaqaynayeen isagoo aanu dhibaatada la kulmin, dallacaadii, koorasyadii, barnaamijyadii kale uu ka qayb qaadanayay ayaa u suurto gelinaya isagu inuu sii dallaco oo uu sii fogaado oo uu shaqada, ma garanaysa. Laakiin qofkii dumar ahayd waayaheeday leedahay, markaas sidaas ayay kaga hadhaa. Intaas oo aanan inoo wada dul marin ayaa laba page kaga qoran buugga ayay ku qoran tahay waxyaabihii aan markii dhaweyto, for example afartii qodob ay Haani taabatay oo aan halkan ku yara note gareeyey. Qof waliba wuxuu taabtay waxyaaba aad iyo aad u muhiima, sida matalan carruurta inaan laysu compare garayn, hebel baa kaa fiican caynkan totally. Taa waxaa loogu bedelaa, anigoo sii xiganaya qodob kaa fiican ay taabatay, in la yidhaahdo ilmo waliba waa gaar, every single child waa gaar. Marka kani hadduu maanta waxaan ku wanaagsan yahay, adiguna waxyaabaad kaga fiican tahay. Ya hadduu isagu matalan xisaabta iyo wax akhriska iyo waxaan ku fiican yahay, adiguna isboortigaad ku fiican tahay, waxa tahay aftahan, waxa tahay hal abuur, waxbaad qori kartaa. Marka in loo sheego inuu qof waliba gaar yahay oo aan la odhan hadduu imtixaanka kaa sarreeyey maaha micnaheedu wax walba wuu kaaga sarraynaya, adiguna dhinacyo fara badan Ayaad kaga sarrayn kartaa. Adigu miyaad arag xaafid alqur'aan baa tahay, waad kaga fiican tahay. Marka intaa lagu qanciyo, ilmo waliba waa special, wax buu special ku leeyahay, karti gooniyuu leeyahay oonu ka kala lahayn. Inaan la cabsi gelin oo cabsida laga ilaaliyo ilmaha. Sidoo kale shoutingku xitaa labada isqaba uma fiicna. Sidoo kale bad names, inaan magac loogu yeedhin xun, oo adigu hebelow dawdar baa tahay, adigu beenaalaa tahay, adigu waxjabiyaa tahay, adigu rabshoolaa tahay, totally waa laga ilaaliyaa. Waxaa lagu yidhaa fariid baa tahay, geesi baa tahay, adiga waa ma garanaysaa, inan hadday tahay qurux badan baa tahay, farsamo badan baa tahay. Waxaasi qofka confidencekiisa waxani way ku biirayaan, way ku biirayaan. Marka sidaas ayuu qofkii, ma garanaysa, uu guula kusoo hoynaya. Waa salaaman tihiin kulligiin. Mar kale ayaan kulligiin idin wada dhiirigelinaya. Waad salaaman tihiin.
Dhammaantoodba ciwaanaday ku qornaayeen siday noogu dulmareen aad baan uga mahad celinaynaa. De waqtiga kooban mooyaane, maanta dhan haddii la barbar wado ama aad loo qaada dhigo xaaladaha carruurta ku sugan yihiin oo qayb bulshada ka mid ah, waayo intaa mawduucyada kasoo qayb galnaa waa mawduucyada bulshada. Marka carruurtii oo ka qayba bulshada in mawduucooda lasoo koobaa aad bay u dhib yar u dhib badan tahay. Wax badan oo maanta jirabaa jira oo waxaan aragnaa maanta bugaag hadda inagu soo badanaya oo kan Doctor Cumar ka mid yahay oo xaaladihii carruurta iyo barbaarintoodii laga hadlayo. Waxaan aragnaa bugaag yaroo kooban oo imika carruurta maskax dhiskoodii loo soo saarayo. Waxaan aragnaa goobo carruurta lagu ciyaarsiinayo gaaroo la geynayo oo inagu soo badanaya. Waxaan aragnaa maanta maalintan caalamiga ee carruurta lagu talagalay in la fidiyo ama laysku fidiyo dhaqanka carruurta iyo xidhiidhka carruurta caalamka oo dhan inaynu maanta xusayno. Intuba qayb waxay ka yihiin inay bulshadeenii soo dareemayso carruurta kaalintoodii inaynu buuxino oo aynu isla eegno. Waxyaabaha aadka inagu badanee ilaa hadda aan laga waantoobin, laakiin jeclaana maalin laga guuro, waxa weeye waxyaabaha ah colaaduhu inagu sababaan oo kale. Ilmo maanta dagaal baa dhacaya, lagama fikero deegaankiisa ilmahan uu ka guurayo, lagama fikiro ilmahan waxbarashadiisa inay kala go'ayso, lagama fikiro ilmuhu wuxuu ka qaadi karo xaaladan deegaankiisa ka aloosan. Oo badanka weli waxbarashada inayna wada gaadhin bay ka dhigan tahay inaan carruurta iyo waxbarashadooda aan warba laga hayn. Waxaa jira waalidiin xataa hooyadu qurigaata ilma ay wax bartay oo aanu weligii aabbuhu ka xaadirin meel ilmuhu wax ku bartay oo hooyadu geysay isagu wax soo bartay. Dhammaantood waxay qayb ka yihiin waxyaabaha weli caala carruurta weaknesska ku ah, laakiin da'yarteena iminka wax baratay ay dareemi doonaan waxbarashada, horumarka, adeega bulshada iyo caafimaadka waa ilmuhu inuu kaalin weyn u yahay. Weliba deegaankiisuna marka buwaagta wax laga qoriyo, ilmaha xataa carruurtu la dhasho la ciyaari jiray inaan laga korin baa meel laga kaxayn baa meel weyn la gaadhsiiya. Marka insha Allah waynu gaari doonaa halkaana. Xitaa siyaasadaha ilmaha maanta markuu qofku koroba ee uu wadankii wax usoo barto, hadduu siyaasadda dhex galo, waxa laga yaabaa inay waxbarashadiisa dham useless noqoto oo dhibaatooyin badan geysto, isagoo lagu barbaarinayo in qabiilka wax lagu yahay oo uu qabiilka wax ku goosan karo. Aabihii markuu guriga yimaado, waxbarashay soo dhammeeyo, carruurta in lagu qabanqaabiyo in hebel baad wax ku tahay, reerkaaga baro iyo reerkaaga raacraac. Deetana laga yaabo in hadduu wax badan sameeyo inay wax badan ka khaldami karaan. Hal hal minid bay noogu soo koobi doonaan mawduucyadoodii oo aynu ku celin doonaa. Khadar baan weydiin doonaa. Wax badan wuxuu ka hadlay diinta iyo dhankay ilmaha siisay, hadday nasteexaad tahay, hadday dhaqamo tahay. Haddana waxaan aragnaa dhanka culimmada markay tahay, carruurtii innagaaba arxandarro ku beerna, innagaa cabsi ku beerna, innagaa ku qaylina, innagaa inuu been inoo sheego farna, innagaa carruurtii ilmaha. Waxaa jira carruur badan oo guryaha jooga, carruurta iskuwada mid maaha, wada firid carruurtii maaha. Waxaa jira ilmo ku dhashay daciifnimo maskaxeed, faham yaraan mid ku dhashay baa jira, mid qalqaalnimo ku dhashay baa jira. Carruurta hortooda xataa isku maagnaa. Marka maxaa sababa in haddii aynu saaba diintii ognahay oo dee dastuurada badan ee dunidu dhigayaan diinteenu kaga soo horreysay wax badan, in haddana macallimiintu ku dhaqmaan iyo qudhooda carruurtii xataa waxa la gaadhsiiyay ama diinteenu ka hadashaa macallinku ilmaha xataa waxa ka xaaraana wuxuu u dhigay ka sokow mooyaane, xaaraan yaa gaadhsiinay ama lagu soo daraaba inuu xataa biyo usoo daroba ku gafa ah. Marka bal maxaa keena mawduucaagadoo noogu noqonaya taana bulshadana U bayaaminaya binaamo ka joogsadaan ama wax sababa?
Waxaa keenaya oo sababaya oo saameyntiisa leh dhaqankeennii hore oo qayb weyn ka qaadanaya. Berigii hore waalidku inta u keenaan ilmaha macallinka ayay ku odhanayeen, "Adiguna jidhkaa saraad leedahay, annagana lafta noo reeb." Marka kolley dhaqankeennii hore soo jireenka ahaa waxa weye qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waataynu doonayna maanta in dhaqankaa hore laga guuro oo laga guuro diinteena Islaamku samaaxadan iyo wanaaggan ayna siisay iyo tacliimtan wanaagsan ayna siisay inuu naga guurno. Laakiin dhaqankeenna hore ee waxa weeyaan kolley iskaga salaysnaa jafaafnimo, adayg, waxa weeyaan aqoon yari, ee khibrad la'aan, wax badan ku salaysnaa ayaa keenaya. Marka taana dawadeedu waxay tahay oo lagaga gudbi karaa iyadoo dadkii aqoontiina bartaan, diinteenna iyo sida ay ina tidhi ina fartay aynu u soconno. Waxa weeyaan taasaynu ku gaadhanaa wanaag. Waxa weeyaan taa haddii la dhaqangeliyana ubadkuna way wanaagsanaanayaan, bulshada iyo mujtamacuna way wanaagsanaanayaan. Waxaana laga kaaftoomayaa waxa weeyaan wixii macallinku uu sameeyey, haddii noqoto waxa weeye dhibaatadii macallinka ka imanaysay, garaacitaan haddii noqoto, in macallinku ku qayliyo, inuu macallinkii si arxan darraa waxa weeyaan ilmuhu ula dhaqmo, waxa weye ayaynu taa kaga bogsanayna. Waxaa kaloo kolley saameynaya iyagana macallinka laftiisi oo aanay ku jirin arrinkii waalidnimadu, dareenkii waalidnimo, oo macallinku ilmihii yara markuu dhigayo waalid buu yahay. Haddii macallinku u arko ilmahan inuu iska caabinayo, taasina waxay keenaysaa in dee waxa weeyaan waa laba qof oo waxa weeyaan meel iskugu yimid oo dagaalamaya. Marka taasina kolley qeyb weyn bay ka qaadanaysaa in macallinku u arko ilmahan inuu waalid uu yahay. Dabeetana waalidku siduu ilmihiisii uu u barbaarinayay, u jeclaa inuu horumar u gaadho, macallinkiina uu jeclaado oo uu daryeelo. Waa waalidku u yaqaanaa ilmihiisa, way kala yaqaanaan. Waxa uu macallinkiina taasaa looga baahanyay oo kolley aan kusoo koobaya. Marka labada qodob baan kusoo koobaya, taa dhaqankaa hore iyo macallimiinta qaar oon dareensaneen waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo kaalinta ay ugu jiraan ilmaha.
Haneedan ku xisiinayaa. Koley waxaad ka hadashay barbaarinta ilmaha ama kaalinta uu ku leeyahay daryeelka maskaxda. Marka maadaama carruurna ku dhex jirto, saameynta leeg bay ku yeelataa ilmahan qaylada ama wax laga yaabaa kolley hadda saasuu sheekh sheegay, isbeddel baa jira. Carruurta haddaa waraysataan oo kale, ilmaha ka yimi guriga qaylada badan ka jirto ama isaga lagu qaylinayo ama isaga wax lasoo gaadhsiinayo, iyo ilmaha ka yimi guriga nolosha caadiga ka jirto ama ilmi la fahansan yahay ama aan xaaladaha qaar ilmaha la dhexgelin oo kale.
Aad baad umahadsantay, Xamdi. Su-aal aad u fiican baad i weydiisay. Maadaamaan ku dhex jiro caruur oon mar kasta wax u dhigo, badanka waxaan arkaa caruurta, waxaad ka dareemaysaa ilmaha in uu waalidku xoog ugu qayliyo amba guriga dadka la jooga ay xoog ugu qayliyaan, habku kuula dhaqmayo iyo falcelintiisa iyo siduu wax u dhiganayo iyo academigiisa levelku marayo. So markaan is idhaahdo bal ilmahan aad caawisid, maxaa qaldan, ma ogaan karo isaga hyperactivekiisa iyo actionskuu sameynayo ma akhrisanayo. Waalidkaan la hadlayaa, waan weydiinaya. Markaan anytime aan waalidka la hadlo, aan weydiiyo, responsekooga keliyata wuxuu ii noqdaa mar kasta, "Muxuu sameeyey?" Adigoo saa u eg taagan ayaa rabasaa haddii doonta inay disho hooyadii. Markaan ku dhahda ah dilina dede, bal ii sheeg waxa qaldan, maxaa uu ilmahani guriga ka qabtaa, muxuu sameeyaa, waxaa lagu odhanayaa, "Wuu imaqlayaa, waa kaas, way imaqlaysaa." Halkii baa lagaga bilaabaya waxyaa. Marka waxaasaana tusiyaa badanka in uu ilmahani carqalado fara badan iyo qaylo badan iyo dilmo badan ay u taalo guriga. Markaa ilmihii sidii loola dhaqmeeyey guriga unbuu doonaya inuu iskuulkii ugu dhaqmo. Mid kalea jirta, waalidka badanka hooyooyinku waxay isticmaalaan inay carruurta kaga cabsiyaan aabbayaasha. Aabbihi hadduu doono ilmihii ma dilayo, mana taabanayo, il xunna kuma eegayo, laakiin mar kasta waxaan aragnaa in carruurta lagu idhaahdo, "Aabbahaa imaado," hadduu qalad sameeyo, "Aabbahaa imaado."
Marka buu ilmihii dib u goranayaa ayuu odhanayaa, "Alla hooya, ii sheegniga daa." Amba wuxuu la imanayaa cabsi aad u weyn, hadduu doono uu ooyaya ilmihii oo cabsi xoog u badan baa gelaysa. Marka waalidiinta qaar asa macalin ahaan markaan la kulmay, badankooga waxay ka odhanayaan, "Walaalo, anigu ma taag helaye." Haddaba ilmo yaro 6 jira, aabihii qaraac oo waxaad ku tiraahdaa, "Iskuulka kaalay, ilmahaagii waxaanu sameynayaa, tarbiyadiisa waa sidan." Mid kalea jirtoon sheekha isagana aan islaa ka yara faa'iidayso weydii. Badanka maadaama aad culimada ku jirto oo halkaana xoog aad usii og tahay caruurta, waxaa jirta sababtan su-aasha ku weydiinaya ah, waxaa jira ilmo xoog qalqaali u noqday oon hayn kari weynay iskuulka. Marka waxaan idhaahnay, bal bil ha maqnaado oo caruurtii, ilmihii bal si fiican ula soo dhaqmo oo bal wax usoo sheega oo dee waxaa soo yar barto, ha fahmo iskuulka macnuhu u leeyahay in laga maqnaado. Marka waalidkii markay nagu soo celiyeen waxay dhahdeen, "Malcaamad qur-aan baan geynay, qur-aankaan ku darnay, waxaan isnirahnay bal meeshan aan ilmihii la eegeynba ka saara oo halkaa kala geeya." Oo macalinkii qur-aanka waxay ogyihiin inay tarbiyadiisa tahay ul oo ilmihii wax ku fahmayo ul. Taasna waa carqado aad u badan oo waalidkana ay ku xisaabtamaan inuu macalinku soo tarbiyadeynayo because uu dilayaayo, ul buu la dhacayaa. Qaylana u raaciyaan hadday doonaan oo ilmihii ku qayliyaan ay yidhaahdaan, "Maxaad waxaan u qoon weyday?" ama "Maanta maxaad usoo diyaarin weyday qur-aankii?" oo kale. Qaylada intaasaa ka mid ah. Waxaan rajeynayaa inuu iiga jawaabo sheekhana. May waxa weeyaan, maxaa caruurta looga cabsiiyaa malcaamadda amba madarasada marka ay dhiganayaan oo kale, oo ilmihii loo idhaahdaa madrasad baan geynaya suu tarbiyadiisa usoo hagaagto, instead loo de ay madrasadu ka fiicnaan lahayd iskuulka oo ilmuhu madrasadii jeclaan lahaa? Caruurta waxaa lagu idhaahdaa amba waalidku ay aaminsan yihiin in lagu idhaahdo ilmahan qaraaco dil ilaa yama wax ka fahmayo oo kale.
Bismillah, kolley taas sabab wuxuu ahaa wixii hore suuqa u galay madaariska oo ah in macallinka qur-aanku ilmaha waxa weye uu dheengadaynayo. Marka taa hore kolley waxa weeyaan dee lagala kulmay waalidkii macallinkuna ay isku ogaan jireen unba kolley sabab u ah. Marka waxaan rajaynaya kolley in insha Allah imiga isbeddel, haa, hadda isbeddel weyn baa jira oo kolley waxaanu ku dadaalnaa in ilmihii laftiisii, ilmaha sidaas qaar baa lanoo keenaa saasa oo iskuulladii tusaale ahaan ay dhib weyn kala kulmeen. Marka laba qodob ayaa kolley aanu ku dadaalnay inaanu samayno. Qodobo waa midka koowaade inaanu la saaxiibno oo ilmihii marka lala saaxiibo si gaara aad u wada hadashaan, waxaa laga yaabaa ilmihii inuu kuu soo dhawaado, kuu warramo. Imiga ardayda qaar aniga laga keenay waalidiintood igu idhahdeen iskuulka waxba uu fahmi waayey. Markaanu xogaa kolley wada joognay, maalintii dambe intuu yimid igu yidhi, "Macal, waad ka wanaagsan tahay macallimiinta hore." Saa kuhi, "Maxaa dhacay?" Waxaad adigu waad i dhegaysanaysaa, wixii aan soo jeedin waad dhegaysanaysaa, laakiin macallimiinta hore fadhiisa bay igu odhan jireen, iminayna dhegaysan jirin. Marka kolley ilmihii laftiisa haddii ixtiraam loo muujiyo, waxa uu ilmihii uu ka wanaagsanaanayaa sidii hore. Qodob kalena waan uga faa'iidaysanayaayoo ducada in ilmihii loo duceeyo, waalidka iyo macallinka labaduba u duceeyaan. Waxaa laga yaabaa ducada adigoo salaada ku jira ilmihii aad u ducayso inay saameyn weyn ku yeelato mustaqbalkiisa oo dhan oo Ilaahay uu ku hagaajiyo. Ilmihii laga yaaba in la kari waayey inuu degaa laga yaaba. Markaa taanaynu ku dadaalno.
Fatxi baan u dhiibi doonaa. Barbaarinta wanaagsan ee ilmaha intuu yar yahay, diinteennu waxayna fartay ama lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan oo dhan, ixtiraamka, qadarinta, sida waalidka loola hadlo, dhan kastaba ha ahaato. Kaalintee lebi ka geysataa ilmaha hadhow toole noo soo bixi doono?
Walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xamdi. Horta sidaan hore u tilmaamay, barbaarinta waxay leedahay afar rukun. Rukunka ugu horreeya waxay nidhi waxa weeye binaa alcalaaqaat.
In ilmihii yaraa relationshipska laga dhiso oo xiriirku naftiisa la yeelanayo, baladeegada xiriirku waalidkiisa la yeelanayo, xiriirka walaaladii la yeelanayo, xiriirku jaarkiisa la yeelanayo, xiriirku bulshadiisa, xiriirku Rabbigii subxaanahu watacaala la yeelanayo. Ka labaad waxa weeye kalsoonida, oo ilmihii yaraa in lagu barbaariyo kalsooni, kalsooni fiican inuu qaato. Ka saddexaad waxa weeye tacziizu liijaabiyaat baa la idhahdaa. Ilmahani dhaqamo wanaagsan buu leeyahay, wax wanaagsan oo qurux badan baad ka arkaysaa, inaad waxaa dhiirigeliso, wixii xunuu sameeyana adigoo weliba isticmaalaya istaraatiijiga ka hortagga. Waani markii hore tilmaamayoo waalidiinteenu waa debdemis. Marka uu xaalad iyo uu iska daayey daayey daayey, uu halkii ugu dambeysay maraya ee uu alert groupku baxo, ayuu odhanayaa ilmihii baa saa noqday, ilmihii baa saa noqday. Hadda markii hore isagaa ihmaaliyey. Baladeegada barbaarintu iminkuna way ka mas-uuliyad culus tahay barbaarinihii hore. Social media jira, TV baa jira, 120 wax oon berigii hore saamayn ku lahaan jirin barbaarinta ubadka ayaa iminka jira. Marka qofka waalidka iyo murabbiga ahi waa inuu tartan galaa. Waxaa jira muuqaal yaroo nin Doctor Mustafa la yidhaahdo uu baahiyey. Wuxuu muuqaalku koobsanayaa geri meel aya ordaysa, dabadeetana shabeel baa eryanaya oo ugaarsanaya. Nin baa waxa uu isu arkayaa labadii oo is eryanaya, dabadeetana wuu ka daba cararayaa, shabeelkii buu dhaafayaa, gerigii buu soo qabanayaa, wuu la sii cararayaa. Waad sawran kartaan, soo ma? Yacni waa tusaalaha ugu dhow ee xaaladda barbaarineeda ubadkeenu ay ku jiraan. Yacni dugaag baa eryanaya ilmahaagii, waa gerigaasoo kale, 120 dugaag baa eryanaya. Marka waa inaad dugaagana dhaaftood ka horreyso, ilmahaagana badbaadsatood la cararto oo aad halkii badbaadiyaha gasho. Waxaan kusoo koobayaa tarbiyad, barbaarin la barbaariyo ubad waxaa ugu fiican atarbiyatu bilqudwa, in ku dayasho aad ku barbaariso ilmahaaga iyo ubadka. Haddii uu kaa arko ku dayasho wanaagsan oo qodobadii aynu soo tilmaamnay afartahaa aad ku tababarto, runtii waxa hubaala inaad u baahnaan doonin arrimo badan inaad kala hadasho, inaydun isku soo gaadhaan, inaydun cunfi dareentaan oo dhexdiina, ma garanaysaa, uu yimaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaa tusaale ugu habboon buu hayo. Anas wuxuu yidhi 12 sano ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam u khidmaynayay, imuu odhan wax aanan samaynin maxaad u samayn weyday, wax khaldanoo sameeyeyna lima facalta imuu odhan maxaad saa u samaysay. Bal haddaba u fiirsaada. Marka waxa weeye inuu qofkii dabaxsanaan iyo liin sidii uu sheegay uu runtii ilmaha yar kula dhaqmo. Marka haddii barbaarinta caynkaasa aynu carruurta siino, waxa hubaalaynaya akhriya dunba insha Allahu tacala guulaysanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantay, taasa kusoo koobay.
Aad buu Faaxid u mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Doctor Cumar oo bal sababihii uu buuggan u qoray iyo buuggiisu xaaladda qoysaskii carruurta iyo daayarta wuxuu ka bedeli doono kuwa qurbaha iyo kuwa Soomaaliyeedba, inaad noo kusoo dhaweyso noona soo koobto in yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad panelka waanu iyo Xamida waanu mahadnaqayaa. Dhalinyartiinan waqtiga fiican usoo hortay ee halkan fadhidana aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa inaad wax badan ka kororsan kartaan. In su-aasha ah maxaad buugga u qortay, waxa weeyaan inu kulligeen isla wada qirsannahay waalid iyo ilmo waa community wada nool, waa dad wada nool oo isku xidhan oo cilaaqaadkoodu uu yahay mid aad u fog oo dabiiciya. Waxa weeyaan anigu waddanka Ingiriiska ayaan ku noolahay oon deganaa 20kii ama dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaan arkay bulsho weynta Soomaaliyeed gobol kasta ha ka timaado, halkaas ayay isugu timi.
Waxay yimaadeen deegaan ka duwan deegaankii ay ku noolaan jireen. Waxay ku soo biireen system dowladihii ama ciddii horey la tacaamuli jireen ka duwan. Waddankaana waxaa jira wax walba ilmaha qoyska waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamayaa, oo waxaad moodaa in lala leeyahay sidaa doonto kama yeeli kartid. Waxa weeyaan muuqaalkiisa, dabeecaddiisa, waxbarashadiisa, wax kasta oo dhaliilahoo laga arko waalidka ayaa mas'uulka ah ama ay noqonaysaa in lagala xisaabtamo. Marka waalidkii Soomaaliyeed ayaa wuxuu yimid deegaankaa ku cusub ee aanu waxba ka fahamsanayn in badan iyo nidaamkii halkaa jiray ayaa waxaad moodaysay inuu isku dhac ka dhex yimi, isku dhac inuu ka dhex yimi. Marka waxaan jeclaaday in aan waxyaabahaas aan wax ka qoro, oo ilmuhu markuu korayo marxalado kala duwan ayuu marayaa, inaan marxalad walba heerka ilmaha koritaankiisa, midkiisa garaadka, sheekadiisa ama bulshayntiisu heerkay joogto inaan u sheego waalidka, oo aan idhaahdo ilmaha 10 jirkaa iyo ilmaha 15 jirka ahi si uma wada dhaqmaan, sina maaha in loola wada hadlo. In yar haddaan halkaa ku noqdo, waxaad ogtahay ilmuhu markuu raad qaado oo uu socod barto ee uu, ma garanaysaa, hooyadii iyo aabbihii ayaa wax walba u doora. Dharku xidhanaya iyagaa u doora, kabuhu gashanaya iyagaa u doora, meeshuu seexanayo. Ilaa 10 jir meelaha waxba dacwad kama qabo wixii loogu taliyo. Halkaa marka laga gaaro ayaa ilmihii aqoontiisii kor u kacaysa, dabeedna waxaa badanaya inuu wixii uu waalidku u sheegay inuu sideeda isaga qaadanayay inuu ka keeno dacwad, inuu dacwad ka keeno. Waa waqtigii la seexanayay uu ka warwareego ama, ma garanaysaa, dharka kan no aniga anaa dooranaya, kabaha anigaa dooranaya. Xitaa inuu wuxuu gaarayaa heer uu tijaabiyo aqoonta waalidka, oo dee ilmihii maalin walba waxbuu baranayaa, wuxuu ogaanayaa heerka aabba iyo hooyo iyo heerkanuu isagu aqoonta ka joogaa inaanu waalidku garanayninba. Oo hadduu yidhaahdo aabbo, sideed toddoba lagu dhuftay waa imisa, oo la rabay inuu waalidku ka caawiyo, joke bay ka sameeyaan xagga. Wuxuu yidhaahdaa aabbu, war waxaasoo kale dadka lama weydiiya, wax kale na weydii. Waa wax loo baahnaa inuu ilmaha ka caawiyo. Marka wuxuu ogaanayaa waalidka aqoontiisu halkay joogto. Marka waxaa la yidhi halkaa markuu marayo ilmuhu, waalidka authoritygiisii ama xukunkii waalidku ku lahaa ayuu gaashaanka ku dhuftaa, oo uu yidhaahdaa aabbiyo hooyoy, ima caawin karaysaanba, wax badan macluumaad fara badan ma haysaan, moodada wax badan kalama socotaan, waxyaabaha macluumaadka adduunka jira. Marka waxay challenge garaynayaan aqoontii waalidka. Waa markuu joogo dhowr iyo toban ilaa 16, 17. Marka waxaa la yidhi markaa waalidka wuu fire gareeyaa oo wuu ka tala goostaa. Okay, waa la sii socdaa. Markuu ilmuhu 20 ama 21 halkaa marayo ayaa waxa weeyaan maskaxdii ayaa ku soo degta oo cayaartii way dhammaatay. Waxaa laga yaabaa inuu noloshii runta ahayd, waxaa laga yaabaa jaamacaddii inuu dhammeeyey, inuu haasaawayo oo wiilku oo markaa aabbihii waxbuu weydiinaya, aabbo, inantii waxbay weydiinaysaa hooyadeed, hooye wiil baan sheekaysanaa, wuxuu yidhi gobol hebel baan ka imi, ma isnaqaanaa horta? Way u soo noqotay markaas, oo markii hore reer waalan baa lagu jiray, laakiin markan waayo iyagii baa waxaa laga yaabaa inay waktigii ay reeraysanayeen baa soo dhow, waktigii ay shaqaysanayeen.
Marka macluumaad bay weydiinaysaa loo baahan yahay. Hooyo, ka waran? Oo waa magaaladaasi way jirtaa, gobolkaasi wuu jiraa. Ha, muxuu ku yidhi? "Ah, annaga reer hebel baa nalaya." Oh, good. Markaa islaantii ama way approve garaynaysaa ama waxay odhanaysaa ka joogso. Aabbihiina waa sidoo kale. Marka waxaa la yidhi markii hore waa tii yidhi shaqadii si fiican uma wadid, waan ku fire gareeyey. Marka wuxuu odhanayaa consultant buu ka dhiganayaa, waxbuu weydiinayaa, macluumaad extra information uu u baahan yahay ayuu weydiinayaa. Markaa saddexdaa marxaladoodba ilmuhu ayuu maraa oo ma garanaysaa waalidku. Markaa buuggu waxyaabahaas ayuu waalidka ka caawinayaa inuu ilmihiisa fahmo, baahidiisa fahmo, garaadkiisa fahmo, fahmo inay carruurtu kala duwan tahay. Example fara badan oo carruurta kala duwana ayuu buuggu siinaya. Marka dhibaato kasta oo waalidka iyo ilmaha soo kala qabsata ilaa intuu jaamacadda ka baxayo, buuggu waxa weeyaan wuxuu kaa siinayaa talo iyo taageero iyo gacan ayuu kaa siinaya.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina. Waqtigoona u kooban awgii waxaa soo dhaweyn doonaa Cabdixakiin Jamaal oo ka mid ah dhalinyarada sharciga barata ama garyaqaanada lodka da'da yarta. Waxaan weydiin doonaa laba su-aalood kala dhigman salaa, waqtigooda nagu yar baan isu raacin doonaa. Ma jira, maadaama aynu halkan qof sharciga inugu casumnayn, isaga ayaynu kelmaddaa weydiin doonaa, ma jira xeer carruurta u gaara si nidaamka uu leeyahay marka la joogo sharcigeena, iyo sidoo kale xuquuq noocee ah ayuu xeerkeenu siinaya carruurta? Labada waan weydiin doonaa. Cabdixakiin, soo dhawowaale.
Panelada aad baan u salaamayaa, sheekh iyo doctoorka iyo Xamde iyo
In yar afka u yar dhaweey mikrofoonka maqal.
Xamde iyo doctoorka iyo inanta iyo Fidxi baan filayaa inuu magaciisu. Horta habeenkan waa habeen aad u weyn iyo maalin aad u weyn weeye, maalinta caruurta. Maalintani waxaan fiicnaan lahayd inay sharciyaqaano badani ay ka soo muuqdaan. Waxay weli la socdaan garyaqaan Jaamac oo ah bahda sharciga baratay. Waan jeclaan lahaa in habeenkan aad loo weyneeyo, la buunbuuniyo, waayo waa habeen qiimihiisa wata. Haddaan usoo daadego intaan barnaamijka gelin, magacaygu waa Cabdixakiin Jamaal Jaamac, ahna arday barta bahda sharciga oo sharciga barta kana barta institutionada ugu waaweyn ee dowladda, Jaamacadda Hargeysa. Intaan xuquuqaha gelin, jawaabteeda weydiisa Xamdaay uu leeyahay xeerka caruuraha la yidhahdaa, inkastuu maalin dhoweyd soo baxay oo uu golaha baarlamanku ansixiyey xeerka caruuraha, xeerka xuquuqda caruuraha la yidhahdaa, 27kii uu soo baxay. Qodobo badan oo xaqa carruurta uu sheegayaa, inkastoo uu aad u macmacaan yahay, laakiin waxba lagala dhaqmin, oo ah yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Sideedaba waxaanu qornaa markaynu Afrikaan nahay ama aan Soomaali nahay dastuurada ugu macmacaan baynu qorannaa iyo xeerarka ugu fiicfiican, haddana waa iska waxbay ahayd un bay hadhow noqdaan. Xuquuqaha uu ilmaha yar leeyahay waxaa ka mid ah xaqa ixtiraamka aragtida iyo rabitaanka ilmaha, oo uu sheikhu si fiican ugu nuxnuxsaday in ilmaha yar aragtidiisa la dhegeysto, hadduu rabidamkeeda leeyahay rabitaankiisa loo sameeyo, waxyaalo badan oo ilmaha gubaya in laga dhegeysto oo la wareysto oo la soo dhaweysto oo aan la iska burin. Xuquuqda labaad uu sheegaya waxa weeye xaqa nolosha, badbaadada iyo horumarka. Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, wuxuu xaq u leeyahay in la badbaadiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo, wuxuu xaq u leeyahay in la horumariyo, oo intaas wuxuu ka sugayaa oo liabilitygeeda la dowladda stateka iyo waalidka ayuu labadaaba ka sugayaa. Xaqa kale uu leeyahay waxa weeye inantu iyo inankuba ku nuuxnuxsadeen, oo ah xaqa in laga ilaaliyo dacaayadda iyo doctoorkuba, ilmaha inaan la bahdilin, inaan niyad jebin, inaan laga soo immoral act, aan wax aan ficiladu dhabsanaysa aan lagu samayn. Marka xaqa in laga ilaaliyo dacaayadda waa qodob aad u wanaagsan, inkastoon aan cid ku dhaqmisay iyo cid ka ilaalinaysa bay raataan arag. Xaqa kale wuxuu leeyahay waxa weeye xaqa xorriyadda iyo amniga ilmaha. Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda, wuxuu xaq u leeyahay amnigiisa in la ilaaliyo xaq u leeyahay.
Wuxuu leeyahay amniga qof ahaaneed, iyadoo uu raacayo xeerka qodobka 24aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka nidaamka garsoorka, oo ah xeer beri hore la qoray oo laakiin weli aan ka dareemayo inuu qabyo badan uu yahay. Xeerar badan baa jira oo aan sidii loo baahnaa aanu qornayn, laakiin insha Allah way si gaari doonaa, xilligeedana way gaari doonaa, si fiican ugu qorin doonaa insha Allah. Xaqa kale uu leeyahay waxa weeye xaqa diiwaangelinta dhalashada. Ilmuhu markuu saa u dhasho wuxuu xaq u leeyahay in la diiwaangeliyo, in uu la diiwaangeliyo, in genderkiisa la sheego, inuu dowladda hoose tago, institutionada gaarka u leh inuu tago oo la geeyo wuu xaq u leeyahay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay xaqa islaamnimada. Wuxuu xaq u leeyahay ilmuhu in lagu ababiyo ama lagu koriyo diinta Islaamka. Ilaahay baa naga dhigay ummad islaama, aad baan ugu mahad celinayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Ilmuhu xaq kale wuxuu leeyahay xaqa magaca dhalashada iyo aqoonsiga. Horta intaan xuquuqdan la sheegin, ilmuhu waxaa jirta xaq uu leeyahay dhalashada ka hor iyo dhalashada kadibba. Labada xaq way isbarkan yihiin. Xaqa kale uu leeyahay waxaa xaqa waxbarashada oo uu Fadxi si fiican uga hadlay. Xaqa sinaashaha oo isaguna ah xaq iisoo qaba aad u muhiima, in ilmo kasta xaq u leeyahay inaan lagu faquuqin abuurka uu gaarka u leeyahay, dabeecadiisa lab ahaaneed ama dhidig ahaaneed ama qabiilkiisa ama ta maskaxeed. Waxaan ku soo koobayaa dembiyada laga gala carruurta. Dembiyada laga gala carruurta marka la joogo penalada ama xeerarka ciqaabta, kuwan ka soo dheganay ah municipal law ama international lawga, aad bay u adag yihiin oo waa lagu adkaadaa, laakiin inagu waa kuwa ugu sahlanba oo customkeena iyo curfigeena iyo dadkeenaba waxaa laga dayaabaa business kale baan u aqaana anigu, iyo waxaaba ka heshiiyey dadkaaba ka heshiiye, lacag yar baa laga sameeyayo, intuuna go'aanka garsoorkiiba gaadhin bay dadkuba dhameeyaan, lacag baa la kala qaatay oo lasi sii daayaa. Hadda waxaa arkaysaa ilmo yaroo 10 jir oo la kufsadaa ama inan yaroo 10 jir oo la kufsaday oo ahayd in ciqaab la mariyo culus oo uu xeerarkan sheegayaan, in haddana la iska sii daayo inta wadaadadii u yimaadaan la dhameeyo oo dadka dhalay ee inantii la kufsaday aabihii baa ugu soo horreyn iyo caqlidii baa ugu soo horreyn sidii arrinka loo dhameeyo garsoorka buu gaarin oo lacagta u qaato. Dembiyada laga galo, dembiyadaasaa ugu inahaasaa ugu muhiimsan. Waa teeda kale ee ilmuhu isagu dembiyada uu galo, ilmuhu hadduu 14 jir ka yar yahay, wax dembiya oo haba yaraatee loo raacaya inaan jirin baa xeer ku qoran. Haddii uu 14 jir ilaa 18 jir intuu udhaxaysaana, ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay in dembiyada laga khafiifiyo oo agrifaynta lagu sameeyo, inaan lagu cuslayn, inkastoon xeer laalintu aan waxaaba aqoonay qodobka 39aad ee kuwa ugu cuslaya oo soo qaadato aanay ka wafudeedin ba ilmaha. Ilmuhu isagoo le 12 jir baan ahay mise 13 jir baan ahay baa la odhanayaa 5 sanaad qaadanaysaa iyo waxaad qaadanaysaa 2 sano. Aad baan iyadana uga xumahay. Kaynahaasaan kusoo koobaya. Ilmuhuna xaquuqdaasuu leeyahay.